Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mida: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo daah furay kulan howleed lagu gorfaynayo wadatashiga ganacsatada iyo dowladda Somaliland, kaasoo lagu kobcinayo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ku tegey dalka Sweden. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa sheegay in muddo 2 maalmooda ay shaqaalaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaanba shaqada Somaliland ay fasax ka yihiin xuska munaasibadda 18-ka Mey awgeed. Geesta kalena, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, ayaa sheegay in 2 maalmood ee Khamiista iyo Sabtida shaqaalaha dowladdu ay fasax ka yihiin waajibaadkii qaran ee shaqada ka saarnaa xuska 18-ka Mey awgeed. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan warkayagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa caasimadda Hargeysa ka dahfuray kulan howleed lagu gorfaynayo wadatashiga dhex maraya ganacsatada Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo kor loogu qaadayo dhaqaalaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madashan daahfurka kulan howleedkan wadatashiga dowladda iyo ganacsatada, kaasoo kor loogu qaadayey dhaqaalaha bulshada Somaliland, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayey kasoo qaybgalka madasha hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, xildhibaano, aqoon-yahan, ganacsato, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo daneeyayaasha arrimaha ganacsiga Somaliland iyo saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga ah. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo shirkan daah furay ayaa goobtaa ka jeediyey khudbad Ingiriisi ah oo ku tacalluqda horumarinta ganacsigu doorka uu ka ciyaarayo kobcinta dhaqaalaha bulshada Somaliland.
My government is fully aware of the role of the private sector and is working very hard to bring about the right reforms in order to create a conducive environment through sound regulatory policies and strategies. Our aim is to encourage the private sector in order to achieve sustainable economic development and improve the future prospects of the country for its population. Hence, my government is proud to launch its first high-level public-private dialogue forum.
In aanu dhiirigelinno oo aanu kobcinno ganacsiga xorta ah waa qorshaha xukuumaddayda, taasoo ku tacalluqda yegleelidda fursado ganacsi oo abuuraya dhaqaalo koboc.
And job creation. The PPD Forum will identify challenges and constraints to investment in key sectors of the economy, including energy, agriculture and livestock, industry and manufacturing, services and others. The forum is an important event organized jointly by the government,
Maalgelinta iyo ganacsiga Somaliland laga suurtogelinayay maraaxil kala duwan ayay soo martay, balse hadda Somaliland waxaa ka jira tallaabo hore loo qaaday oo ganacsi abuura, taasoo rajo wanaagsanna u ah bulshada reer Somaliland.
Society, media, academia, diaspora, and others. By establishing this dialogue forum for the private sector, Somaliland is showing its readiness to promote reconstruction and economic recovery and avail the necessary leverage by creating economic opportunities and
Korinta dhaqaalaha Somaliland waa mid daruuriya oo taabanaya nolosha bulshada Somaliland. Xukuumaddayduna way garab taagan tahay ilaalinta iyo horumarinta ganacsiga xorta ah ee Somaliland ka tis qaadaya.
Our aim is to chart a clear path for sustainable economic growth that meets the development aspirations of the people of Somaliland. I am certain that Somaliland will continue on the path to a stable, democratic and prosperous country through the partnership between public and private sectors.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hor waxaa madashaa ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Cumar Shacayb Maxamed, oo ku dheeraaday muhiimadda kulankani ugu fadhiyo bulshada Somaliland iyo horumarkeeda, isagoo u mahadnaqay hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah ee arrimahan ay ka wada shaqeeyaan.
Runtii sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda ganacsiga dhammaan iyo dadaalka runtii qiimaha leh ee wasaaradda maanta ay ku daahfurayso wadatashiga ganacsatada iyo dowladda. Arrinkan public private dialogue micnihiisu waxa weeyaan, waxaa la ogaaday adduunyadu amba maxay haytoy dhaqaalaha casriga ah ee imika lagu horumaray inaanay xukuumaddu keligeed dhaqaalaha aanay samayn karin ama aanay ku guuleysan karin, ganacsataduna aanay keligeed aanay ku guuleysan karin, laakiinse ay iskaashi iyo wadatashi ay ku yimaadaan ganacsiga casriga ah ee maanta adduunyadu ay gaadhayso. 7da sane imika wuxuu gaayay dhaqaalaha waddanku wuxuu marayaa halkii ugu sarreysay, isagoo xukuumaddu madaxweynaha uu galwadeegka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo facilitation fara badan ay u samaysay ganacsatada iyo heer maxay tahay iyo siduu u horumari lahaa. Ka wasiir ahaana, madaxweyne, xilkii adeeg matay ayaa wuxuu ka mid yahay inaan sameeyo platform amba jawi ganacsi oo fududeeya arrimaha ganacsiga. Mudane madaxweyne, ujeedada guud ee wasaaradda ganacsiga waxa weeye in la dhiirigeliyo ganacsiga gaarkaa si loo daryeelo, si loo dareensiiyo inay talada iyo isbeddelka laga sameynayo waxaa dhaqaalaha ay wax ku yeeshaan.
Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa shacbiga reer Somaliland ku hambaliyeeyey sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda dib ugula soo noqotay ee sannadkii 1991kii bishii Mey 18keedii. Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, ayaa shacbiga reer Somaliland ku hambaliyeeyey xuska sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeedii ee 18ka Mey 1991kii, isagoo guddoomiyuhu shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay si mugla uga qayb qaataan qorshaha qaadhaan ururinta qaran ee bulshada reer Somaliland loogu ururinayo dhaqaalo lagu samata bixiyo dadka ay abaarta kululi ku daba dheeraatay.
Shacbiga Somaliland guud ahaan waxaan ugu hambaleynayaa 18ka May oo ah maalintii lagu dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland iyo la soo noqoshada qarannimadii Somaliland. 18 May iyo qarannimada Somaliland ku dhawaaqideedu waxay soo martay jid dheer oo halgan leh, oo nabadeyn leh, oo qaran dhis leh, oo horumar dhinacyo badan leh: horumar dowladnimo, horumar dhaqaale, horumar waxbarasho, horumar kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo gaar ahaan bulshada oo koboc aqooneed iyo nabadeed iyo horumarada u kordhay. Iyadoo aynu horumar weyn gaadhnay, haddana weli waxaa inoo yaalla qabyo badan. Waxaa laga gudbi karaa waxaasoo dhibaatooyin hor yaalla midnimo, isku kalsooni, aqoon iyo faham ah inaynagu isku tashanno. Maanta 18ka May dabaaldegii hore ee la samayn jiray ku ka duwan baa la sameeyey. Haddii awal hore aynu ciidamo soo marin jiray oo dumaashaadka ciidan ku jiray oo dadku fantasiyo badan iyo kharash badan la gelin jiray abaabulka maalintaa, maanta xoog iyo dhaqaale waxaan u bedelnay inaynu u gurmano dadka ay abaaruhu tabaaleeyeen ee dhibaataysan. Wixii dhaqaalaha in halkaa lagu duwo, wixii xoog halkaa in lagu duwo, iyo in la bilaabo maanta oo diyaargarowgii ka hortagga abaaraha oo dhir la beero ku siman ilaa Dhowr boqol oo kun oo geed oo ay noqoto barbilow qof waloo Somaliland hiba oo qaangaar inuu geed beeri karo, uu ku dadaal ku joogo. Haddaynan dhulkii dib u dhirayn ooynan dhirtii soo celin, abaartu way sii baahaysa. Marka waa barbilow ka hortagga abaaraha iyo qorshayaashii laga hortagayay oo qorshayaal waaweyn oo isdaba yaallo, biyo xidheena ah, biyaha yaraa cirkaanu ka sida inu kaydsano, isku filaysiina ah. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa ciidamada qaranka oo marka horena kuwii guushan keenaya, haddana kuwa ilaalinaya ah. Waxaan hambalyeynayaa shacbiga, dhalinyarada, haween, odayaal, dowlad iyo xisbiyo oo ugu horeeyo odayga qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa inuu ku gaadhno xaalad xaaladdan ka wanaagsan oo ka horumarsan dhinac walba iyo nabad iyo guur Somaliland. Intaa waxaan ku daray hambalyada, waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland meelay joogaanba, gude iyo dibadba, inay ka qayb qaataan qaaraan ururinta dhaqaalaha loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen. Waxay la tahay haddii aynu isu hagar baxno, horta mar waa ajar oo waa sadaqo, marna waa sekay noqon kartaa oo waa wax diinihi oo lagu leeyahay, marna waa bani aadamnimo oo dad tabaalaysan oo xaq kugu leh diiniyanba ayaa wax la siiyey. Ta saddexaad, dhaqaalaha aynu ururinaa maanta wuxuu berbelow inoo noqonayaa haddaynu inagu isku tashanno inaynu in badan ka maarmayna, in badan ka maarmi doono baryada bini aadmiga. Marka iminka la qaylinaya leeyahay hayado waxana siiya, intay qorsheynayaan, intay soo ururinayaan, intay soo rafarayaan baa yaa dhibaatada dadkii dhammaynaysa. Marka inaynu weelkeenu tolanno oo dhaqaale ahaan u diyaar garowno abaaraha, kuwa joogana wax ka qabanana loo baahan yahay. Markaynu isku tashanno, wixii aynu gaari weyno mucaawino waynu baahan karaa, lakin horta inagu aan isku tashanno. Waxaan xoojinayaa in qof waliba tamartiisa ku dadaalo inuu ka qayb qaato qaaraanka.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa socdaal shaqo ku tegey dalka Sweden, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga Axmed Saki.
Waxaa haatan soo gaadhay gegada diyaaradaha ee Arlanda Airport ee magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm wafdi ballaadhana uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, kaasoo wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mudane Axmed Faarax Cadare, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiiga, Mudane Cabdisalaan Maxamed Xasan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Axmed Abakor. Ujeeddada safarka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ku qotoma cilaaqaadka Somaliland ay la leedahay wadamada qaaradda Yurub iyo sidii loo sii xoojin lahaa, sidii qaranka Somaliland uu aqoonsi ugala heli lahaa dunida inteeda kale. Haddaba waxaa gegada diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Arlanda Airport ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden si diiran ugu soo dhoweeyey markii wafdiga uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ay soo caga dhigteen ambasadoorka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, guddoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalka Sweden, Mustafa Cabdi Ismaaciil, iyo guud ahaanba guddoomiyaasha laamaha kala duwan ee xisbiga talada dalka iyo ee Kulmiya uu ku leeyahay waddanka Sweden iyo jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden, kuwaasoo si diiran ugu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Ambasador Sakariye Xasan Wacays oo la hadlay warbaahinta ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdigaasi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibaddu. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi safiirku:
Maanta waxaan ku sugannahay airportka Arlanda, Stockholm. Waxaa noogu yimi wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay safaaraddii iyo communitigii, xisbiyadii waddanka inaan idinku soo dhoweyno. Wafdigu intay halkan ku sugan yihiinna kolley waxay la kulmi doonaan madax badan iyo maxayde arrimo kale oo maxayde noo qorshaysan. Sidoo kale waxaanu furi doonaa maanta maxayde safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiir Sacad Cali Shire Noo furi doono. Markaan waxaan leenahay ku soo dhowaada oo maxay dadkiinnii iyo dalkiinnii labaad ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Wixii intaa ka dheerna maxay waxaan dib baan saxaafadda idinkala xidhiiri doonaa haddii Ilaha yidhahdo.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa uga mahad celiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden iyo jaaliyadaha kala duwan ee soo dhoweeyey.
Waxaanu saaga ku nimi halkan waddankan Sweden annagoo ah wafdi ka kooban wasiiro iyo agaasimayaal. Waxaanuu nimi inaanu laba munaasabadood kala qayb gallo jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden degan. Munaasabadda hore waxa weeye waa furitaanka xafiiska Somaliland oo markii ugu horreysay laga furaayo waddanka Sweden, magaalada Stockholm, iyo munaasabadda 18-ka May. Waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysto fursaddan oo halkan uga mahad celiyo jaaliyadda reer Sweden iyo safiirka Zakariye oo si aad iyo aad u wanaagsan oo diiran noogu soo dhoweeyey. Sidaa la socotaanbaba, sanadkan insha Allah xuska waxaynu saari doonaa culayska sidii wax loogu qaban lahaa dadkeena ku tabaaloobay abaarihii ballaarnaa ee na soo maray. Waxaan halkan runtii ka codsanayaa dadka reer Somaliland iyo asxaabtoodaba inay si mugla uga qayb galaan sidii loo xusi lahaa dadkan wax loogu qaban lahaa insha Allah.
Si kastaba ahaatee, safarka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ku soo beegmaya waqti maalinta beri a loo dabaaldegi doono xuska 18-ka May, hase yeeshee sanadkan loogu talagalay in qaadhaan lacageed loogu ururiyo shacabka Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa socdaal shaqo ku gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wafdi ballaaran ugu horkacayo wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana meel ka baxsan magaalada Laascaanood ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka, degmada, iyadoona loo soo gebiyey dhinaca qasriga martida. Waxaana halkaasi kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Adiir.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wafdiga oo u socda howlo badan oo ugu horreyso hawshii nabadeynta ee labada beelood iyo kormeerkii caadiga ahaa ee wasiirku ku gaalaa bixin jiray gobollada dalka.
Waxaa socdaal caawa noogu yimi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Socdaalkiisaas wuxuu ahaa socdaal daaranaa howlaha nabadeynta ee gobolka socda. Alxamdulillahi rabbil caalamiin weeye.
Wasiirka amuuraha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa ka hadlay ujeedka socdaalkiisa, isagoona xusay inuu hordhac u yahay wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo ka qayb qaadanaysa soo afjaridda shaqaaqada beelaha koonfurta gobolka iyo weliba munaasabadda qaaraan aruurinta 18-ka May oo ka dhacaysa magaalada Laascaanood.
Ujeeddada socdaalkayagu ama booqashayadu waxay la xidhiidhaa, sidaad u sheegteen, arrimihii aanu dhowr goore hore halkan u nimi ee ku saabsanayd in nabad laga dhex dhaliyo beelo halkan deegaankan ah oo ay dhibaatooyin colaadeed dhex yaalin, sidii arrimahooda wax looga qaban lahaa. Si ballaaran bay dowladdu ugu tala gashay in arrintaa wax looga qabto. Tii baanu u soconnaa. Waxaanu kaloo u soconnaa maxaa tahay inaanu munaasabadda 18-ka May oo iyana foodeeda uga soo horreysa inaanu kala qayb qaadanno bulshada gobolka.
Cabdiqaani Xasan Faarax, Telefishinka Qaranka, magaalada Laascanood.
Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey shahaadooyin la guddoonsiinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa maanta lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi ujeeddadeeda lagu sheegay in shakhsiyaadkaasi waxqabadkoodii ay ku maamuseen dhallinyaro kala duwan, aqoon-yahan kala duwan oo ka soo jeeda gobolkan Awdal inay shahaadooyin guddoonsiiyaan. Waxaanay tilmaameen in loo baahan yahay qof kasta oo Ka qayb qaata horumarinta adeegyada bulshada ee dalka Somaliland in waxa uu mutaystay lagu abaalmariyo. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka warbixiyey, hadallo soo dhoweyn iyo warbixina ka jeediyey Cabdinaasir Buuni oo ku hadlayey aqoon-yahanka kala duwan ee munaasabadaasi soo qabanqaabiyey, waxaana uu ka warramay ujeeddada keentay inay shahaadooyinkan guddoonsiyaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta Baashe Cawil Cumar iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xaflad munaasibad lagu guddoonsiinayo oo aqoon-yahanka gobolka Awdal saddex qof oo ay u garteen dadka kolba loo arko inay qaranka kan ay ugu fadhiyaan. Sheegaynaa maadaama uu odaygii labaad ee dalka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ahna musharaxa madaxweynaha doorashada 2017, Injineer Faysal Cali Xuseen Cali Waraabe, iyo ambasatorka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta inoo fadhiya, Ambasator Baashe.
Maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ilayo Jimcaale iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa iyaguna waxay tilmaameen.
Haddii aanu madaxweynuhu u ogolaanin dhallinyartu inay xilka qabtaan, Baashe kartidiisa iyo aqoontiisa maanta halkan aan ka wada qirayno meel au ku practice gareeyo ama au ku bandhigo.
Garatay inay abaal mariso cidda waxqabatay. Sidii hore loo sheegayna, man laa yashkuri naasa laa yashkurillah, qofka aan dadka u mahadcelin Ilaahay uma mahadceliyo. Taasina waa goobannimo ay leeyihiin dadka deegaanka gobolka Awdal een maanta governorkoodii ahay. Baashe, Faysal iyo Saylicina sharaf bay u tahay in markii ugu horraysay waxqabadkoodii Awdal laga qiro. Way hana qaaday baan leenahay iyaguna.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Cabdi Maxamuud Cabdiweyne oo ku hadlayey magaca qurba joogga.
Oo aynu garannay inaan dadkeenna haldoorka ah ee inoo howlgala ee qaranka wax u qabta inaan u mahadnaqno oo aan ku sharafno shahaado sharaf waa qiimo weyn.
Ah saddexda la magac dhabay oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan, Injineer Faysal, Baashe Cawil, oo saddexdaba lagu tilmaamay waxqabad ay leeyihiin. Runtii waan la qabaa, waa sidaa wey.
Nin walba qaybtiisuu ka qaataa dalka ee waa la kala badsadaa. Ambaasadarka waxaa loo buunbuuninayaa waa ina yar oo xil ka weyn qabtay, taasuu ku mutaystaa maanta faraha badan leh, daadiisii waxqabadkiisaa yar kala weyn.
Waxaa kaloo isaguna halkaas ka hadlay Imaam Xaaji Axmed Miisaan.
Horta waddadaa had soo marteene maantahay saacadaha had soo socoteen ganacsatada ayaa bilowday, madaxweynuhuna uu ku duceeyo, madaxweynuhuna uu ku taageeray.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay agaasimaha hay-adda horumarinta waddooyinka gobolka Awdal, Yaasiin Qalinle.
Asarda kolley dee madaxweynaha mustaqbalka insha Allah goortii Ilaahay ka dhigana waa mid dee magaceega inuu diiwaanka sii gashado oo u baahan yahay.
Nin kasta oo waddanka wax u qabtay in la xusaa way mudan tahay.
Wasiiru dowlaha gaashaandhigga Mustafa Faarax Dhoore oo isna halkaasi ka hadlay.
In ay siiyaan qofku wuxuu kasbado, ay shahaadad ku guddoonsiiyaan ee ay saddexdaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha Faysal Cali Waraabiye Baashe ay waxay qabadkoodii ku suntaan ay ku siiyaan shahaado sharaf. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa isaguna ka warramay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa aqoonyahanka reer Awdal ee saddexda halyey ee maanta halka ku xusan, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee la guddoonsiiyey shahaado sharafta, safiirka Baashe Cawil iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidaad u guddoonsiiseen. Faysal saaxiibkay laba kelmadood baan leehay. Tou yidhi
Madaxweynaha wakhtigiisii baa ka dhacay oo aniga ayaa samayn doonaa. Horta waxaan leeyahay Faysal, madaxweynaha wakhtigiisii kama dhicin, termkiisii labaad xaq buu lahaa. Isaga ayaa ka tanaasulay legacygiisii ama ajandihiisii ama wixii uu rabay inuu qabto. Isaga ayaa wuxuu u igmaday madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo Muuse Biixi Cabdi oo musharaxa madaxweynaha.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay Baashe Cawil Cumar oo u mahadnaqay sida fiican ee loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama iyo shahaadooyinka la guddoonsiiyey oo uu ku tilmaamay inay tahay mid ku dayasho mudan. Waxaana uu tilmaamay in cid kasta oo waxqabata layska rabtaago. Waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen.
Celinaynaa runtii farxad weyn baa inay noo tahay maanta inaanu idinku nimaadno Boorame, aniga iyo runtii xubnaha kale. Warka dalka inuu dalkoo dhan mid u siman yahay noqdo, gobol kastaba qaybtiisa uu helo. Gobolkanina waa gobol ka mida gobollada Somaliland weliba kuwa ugu mudan ah, lahna xadaarad soo jireyna. Insha Allahu tacaalana way imanaysaa maalgashigaas Lughaye iyo Kaasaylacba iyo mashaariic kale oo maalgashiya oo gobolka Boorame hadday noqonayso iyo hadday Saylac noqonayso iyo hadday magaalooyinka kale noqonaysaba lagu sameeyo.
Waxaan iyo aad aad ugu mahadnaqayaa akhyaarta ka soo qayb gashay xafladdan iyo aqoon-yahaniinta soo qabaqaabiyey. Dadkeena waxaa la odhan jiray waa xabaal ammaanoo markuu qofku dhinto way ammaanaan baa la yidhi. Marka haddaynu barannay intuu qofku nool yahay wixii wanaagsanaa uu sheegay in la sheegana, waa horumar aan ku tallaabsannay.
Maahin markii ugu horraysay ee shahaadooyin la guddoonsiiyo shakhsiyaad loo gartay inay yihiin kuwa muujiyey waxqabad. Munaasabadaasina waxaa ka qayb galay oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaarke Dacar. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in muddo 2 maalmooda ay shaqada fasax ka noqon doonaan shaqaalaweynaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan xuska sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay awgeed.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, mudane Maxamed Cabdulaahi Obsiya, ayaa shaaca ka qaaday in ay fasax yihiin dhammaanba shaqaalaweynaha Somaliland maalmaha soo socda, sida 18-ka Mey, 19-ka Mey iyo 20-ka Mey, isaga oo sheegay in ay tahay munaasibadda xuska 18-ka Mey maalinta qarannimada Somaliland. Waxa uu sheegay in xuskaasi lagu xusi doono in lagu tabaruco dadkii ku waxyaaloobay abaaraha ka dhacay Somaliland. Wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan maanta muxuu ahaa halkan uga faa'iidaysanayaa in aan muxuu ahaa shaqaale weynaha muxuu ahaa Somaliland munaasabadda xuska muxuu ahaa dabaaldega 18-ka May in aan muxuu ahaa halkan uga sheego ama aan uga baahiyo in ay shaqaaluhu fasax geli doonaan berrito oo Khamiisa 18-ka May, Jimco ayaa ku xiga, Sabtina muxuu ahaa way ku xigtaa. Saddexdaa maalmood oo xidhiidhayba inay muxuu ahaa shaqada muxuu ahaa fasax laga nasan doono insha Allahu tacaala. Hase yeeshee muxuu ahaa dee dabaaldega sideeda looga qaybgelayo muxuu ahaa xuska dabaaldega 18-ka May cid kastaa way la socotaa, miidiyaha waa laga sheegay. Waxaa loo bedelay in muxuu ahaa qaadhaan ururinta muxuu ahaa abaaraha iyo dadka muxuu ahaa abaartu muxuu ahaa halakaysay in muxuu ahaa aada iyo aad muxuu ahaa loogu howlgalo. Barnaamij bay dowladdu u dejisay, barnaamijyadaasaa la fulinayaa, shaqaaluhu barnaamijyadaas bay ka mid noqon doonaan, laakiin shaqada waa laga nasanayaa insha Allahu tacaala. Intaas ayaan muxuu ahaa doonayaa inaan kusoo koobo in 18-ka May iyo munaasabadaas muxuu ahaa aada ka u weyn in aynu muxuu ahaa shaqada ka nasan doono berri oo Khamiisa, Jimcaha oo ku xiga iyo Sabtida insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.
Geesta kalena, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, ayaa sheegay in shaqaalaha dowladdu ay shaqadii qaranka ay u hayeen ay fasax ka yihiin maalmaha Khamiista iyo Sabtida munaasabadda 18-ka Mey awgeed.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed, ayaa waxa uu shaqaale weynaha Somaliland oo dhan ku hambaliyey xuska sanad guurada 26aad ee lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegnay 18-kii Mey 1991-kii. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu waxa uu sheegay in 2 maalmood ay shaqaalaha dowladdu fasax ka ahaanayaan guud ahaanba shaqada, iyada oo lagu guda jiro dabaaldega xuska munaasibadani. Waxaa kale oo uu ka hadlay sida looga qayb gelayo gurmadka dadka abaaruhu waxyeeleeyeen iyo dibadejintooda iyo arrimaha la halmaala.
Ka cilaaminaysaa in berito oo ah 18-ka bisha shanaad 2017 ay tahay maalintii qaran ee Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay. Isla maalintaasi waa maalin fasax oo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka nastaan maalin howloodkoogii shaqo. Fasaxan oo ah 2 cisho ayaa maalinta Jimcaha kusoo beegmi doona maalintoodii labaad, sidaa darteedna waxaa loogu riixayaa maalinta Sabtida. Fasaxan baa wuxuu noqon doonaa maalinta Khamiista iyo maalinta Sabtida. Shaqaalaha dowladduna waxay shaqada kusoo noqon doonaan maalinta Axadda. Sidoo kale maalintan waxaan uga faa'iidaysanaynaa hay-adda shaqaalaha dowladdu inay hambaliyo iyo farxad u dirto dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ugu hambalyeynaysa maalintii xorriyaddooda ay dib ugala soo noqdeen een dowladdii mar laysku odhan jiray Soomaaliya, isla markaana ay dib u heleen xorriyaddii marka luntay. Dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba waxaan ugu hambalyeynaa maalintaa qaran. Sidoo kale, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa ka iclaamiyey, maalintii dabaaldegga waxaa loo bedelay maalin qaadhaan ururin. Haddii shalay jidhkeenna iyo quluub, jidhkeenna iyo qalfoofkeenna la xoreynayay, maanta quluubteenna u baahan inaynu isku xidhno. Dhammaanba dadka abaartu halakaysay ay saamaysay ee waxaynu fariin u diraynaa shaqaalaha dowladda iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland inay maalintaa qaran ee loo qoondeeyey kasoo kabashada abaarta ay qaadhaan, ay iskugu daraan ummadooda, si abaartaas ay nagu soo noqnoqotay looga gaashaanto. Dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan idin leeyahay maalin qaran oo wanaagsan, sanad guuro wacan oo wanaagsan, 18-ka Mey oo wanaagsan. Noolaada caafimaad iyo cisi iyo ciid iyo calanba ku noolaada meel ay joogtaan.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa munaasabadda 18-ka Mey awgeed hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba bahda garsoorka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland dal iyo dibadba halka ay ku kala sugan yihiin.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, wuxuu hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba shacabka Somaliland xuska dabaaldegga maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ku beegan 1991-kii 18-kii Mey, maalintii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xornimadiisii foolhallowday dib ugula soo noqday wixii laysku odhan jiray Soomaaliya oo fashilmay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, wuxuu sheegay in guud ahaanba shacabka Somaliland maalintaasi iskugu soo baxaan sidii ay u muujin lahaayeen maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa dhammaan qaran weynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalinta qaran ee 18-ka May. Waxaan leeyahay waa maalin qiimo badan, waa maalin qaranka qiimo weyn ku leh. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacbi weynaha iyo dhammaan madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida, bahdeeda garsoorka, cadaaladda, hay-adaha laamaha kale qaranka iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kalena rajaynaya Ilaahay inuu sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo inagoo xaaladdeenu tan ka fiican tahay, amni, nabadgelyo iyo kala dambayn iyo dowladnimadoo inoo sii fiicnaata haddii Ilahay idhaahdo. Taa waan hambalyeynayaa meel kasta, qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland meeshuu doonaha joogo. Waxaanan rajaynayaa insha Allah in qarannimada Somaliland hirgasho, inay cadaaladdu hirgasho, in dowladnimadu hirgasho oo wax walba inoo sii wanaagsanaadaan insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Qof waloo muwaadina oo Somalilandna meeshuu doonaha joogo, gudo iyo dal iyo dibadba, waxaan ku dhiirigelinayaa inuu ka qayb qaato taabagelinta qarannimada, amniga, kala dambaynta. Wixii uu ku dari karana uu ku talo, tusaale, waxqabad, soo jeedin, intaba inuu ku daro. Qof walba waddanka waa loo siman yahay, waxbuu ku leeyahay. Waddankanubaynu haysanaa, meel kale ma haysanno. Inaynu mar walba wanaajinaa waa waajibna saaran. Marka intaana waxaan usoo jeedinaa guud ahaan qof kasta oo reer Somaliland ah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxauu sheegay in sannadkani ka duwan tahay sannadadii hore munaasibadda 18-ka Mey, iyadoo guud ahaan dalka Somaliland ka dhacday abaar aad u baahsan oo saamaysay dad iyo dunyaba, islamarkaasina shacabka Somaliland loo baahan yahay sidii ay guntiga dhisha iskaga dhigi lahaayeen, islamarkaasina u gurman lahaayeen dadka walaalahooda ee abaartu ku dhufatay. Waxaanu sharaxay in xukuumadda Somaliland samaysay qorshayaal badan oo ku aadan arrimahaasi iyo dadkaasi sidii deeqo kala duwan loo gaadhsiin lahaa.
Sanadkani wuu ka duwan yahay. Abaar ba'an baa dhacday oo aynaan baryaha arag, oo dad iyo duunyaba saamaysay, oo runtii dee xoolo badani laadeen, oo markii dambe gaadhay ilaa dadku inay gaajo u dhintaan haba yaraadaanbe. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo muwaadinoo reer Somaliland inuu ka qayb galo munaasabadiina. Waa taa loo bedelay qaadhaan ururin ama gurmadkii abaaraha loo bedelay, inuu ka qayb galo, inuu wuxuu kaga qayb geli karo kaga qayb galo, wixii uu adduunyo kaga qayb geli karo, wixii uu fikrad kaga qayb geli karo, wixii uu tusaale kaga qayb geli karo. Wixii la bixiyaana sadaqa jaariyay noqonaysa. Qofkuna dhowr ajar buu ka helaya. Wuxuu ka helayaa ajarkii cidduu siiyey, wuxuu ka helayaa ajarkii sadaqada, wuxuu ka helayaa ajarkii guud ee wanaagga iyo maslaxaddii caamka, dantii caamkoo laga shaqeeyey, ajaradaasoo dhan buu ka helaya. Waan ku dhiirigelinayaa, waxaana leeyahay ka qayb qaata. Wax meelo badan aynu ku bixinno, wax yaroo laga yaabo qaarkood inayna xitaa dareensanayn oo agteenna aan qiimo ku lahayn, inteenna wax haysataa ayaa laga yaabaa walaalkeen inuu wax weyn u yahay, inuu qiimo u samaynayo. Marka waxaan ku dhiirigelinaya qof walbaba sadaqada biso. Bishii khayr kalena way nagu soo socotaa, ilaa bisha Juun baa la wadayaa oo xorriyadeennii kale inaguna aynu isticmaarka ka qaadanaya. Qof walbaba ka qayb qaado. Waxaa yaryaroo laysu geeyo ayuunbaa wax buuran soo baxaya, taasuun baana wax taraysa. Marka weligeenba caan baynu ku hayn inaynu iskaa wax u qabsanno, isku tashanno, wax qabsanno. Marka ha laga qayb galo arrintaa, waan dhiirigelinayaa, waana nugu horeynayna haddii la idhaahdo safka hore aanu kaga jirnaa. Marka munaasabadaana Ilaahay sanad sanadkiisa khayr haynagu gaarsiiyo.
Si kastaba ahaatee, hadalkani guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ku soo beegmaysa xilli guud ahaan maalinta beritoolaha looga dareeri doono dalka Somaliland munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, iyo Deeq Axmed Aar, warbaahinta qaranka Somaliland, xarunta maxkamadda sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidamada booliska dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si ballaadhan iskugu diyaarinaya adkaynta ammaanka, beerista dhirta iyo ka qayb qaadashada gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu tabaaleeyeen.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeyo guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ay weheliyaan saraakiisha sarsare ee ciidanka boolisku, ayaa waxa uu ciidamada booliska Somaliland guud ahaanba hambalyo u diray munaasibadda xuska 18-ka Mayn awgeed. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland waxa uu xusay, iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, in ay fulin doonaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta abaaraha iyo sidoo kale dhirbeeris ay ka samayn doonaan guud ahaanba talisyada kala duwan ee ciidanka booliska Somaliland.
Sida ka warqabtaan, waxaa caawa haddii laha yidhaahdo ah 18-kii Mey oo ah maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo sanadkan anoo ku hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu si loogu taakuleeyo abaaraha oo qaadhaan loogu ururiyo dhibaatooyinkii badnaa ee dadka abaaro ka mid ahaayna soo maray ee abaartu kow ka tay, iyadoo alxamdulilaahi roobkii imaka curtay, laakiin waajibaadka qaran ay tahay madaxweynuhu gudanayey. Sanadkan annagu kow waajibaadkaygii ahaa amniga, ilaalinta amniga, annagoo fulinayno awaamiirta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ah in haddii aan la yidhaha berrito oo arkasaan godadkan qodan ee dhulkan ka wada qodan beertii mashruuca Wajaale, maanta hoggaamo ciidankaa iyo ciidankii beertaa iyo ciidan kaleba way tegeen. Waxaanay iyagana laga samaynayaa berrito laga bilaabi doonaa dhirayn. Halkana indhihiinaa ku arki doontaan godadka la qoday. Dhammaan fadhiyada biliiska caynkaas ayay u badan yihiin. Marka intaa laga yimaado, sanadkan waxaa halkudhigu wuxuu dabaaldegga meyda ku dalyeera abaarta, dabaaldegga meyda ku dalyeera abaarta. Taas weeye halkudhigu oo sanadkan haddii aan la yidhaahdo. Halkan markaa waxaan fariin uga darayaa shacab weynaha Somaliland, anoo hambalyaynaya munaasabaddaa darteed ku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay sidii wanaagsanayd een idinka barannay ee gacantayada midigu ahaydeen inay ula shaqaysaan dhammaan ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan ciidankana hortiinna taagani iyo ciidan kale oo magaalada ku jira dhammaan waxay u diyaargaroobeen ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland, waana waajibaadkooda koowaad.
Ee ay u xil saaran yihiin. Waxaa kaloo diyaar u yihiin, iyagoo fulinayaan awaamirtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaan la faray ciidamada qalabka sida, hadday raashin qaybina timaado inay ka qayb galaan dhiraynta iyo amniga noo gaarka. Haddaanu ciidanka biliiska iyo gudaha annagoo Ilaahay tala saarana howlahaasaanu isugu nimi. Idinkana aad iyo aad baan idiin ammaanayaa sida wanaagsan ee noogu timaadeen. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynayaa munaasabadda darteed ciidan weynaha biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alufleyda, dableyda, xaasaskooda. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay guul iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaana leeyahay Ilaahay ka baryayaa in abaartii waa kaa roobabka curteen in Ilaahay inoogu sii wado raxmadda iyadoo aan wax nusqaana lahayn. Taana Ilahay baynu ka baryanaa dhammaanteen. Waxay iminka u taagan yihiin siday u gudan lahaayeen waajibkoodii. Waxaan ku celcelinayaa shacabka reer Somaliland qiimaha badan sida wanaagsan ay ciidanka biliiska ula shaqeeyaan. Halkana ciidanka biliiska dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa inay shacabkooda u dhaga nuglaadaan oo wax kastay u soo sheegaan marka hore ay u qaataan run kana gu gaadhaan. Shacabkana waxaan leeyahay wax kastoo dareen idinka galo u soo sheega ciidankiina biliiska, goob kasta iyo saldhig kasta iyo meel kastoo ku aragtaan nin biliisa. Biliiskana waxaan farayaa inay shacabkooda u dhagnuglaadaan, dadkoodana ay dhowraan oo ilaaliyaan.
Geesta kale, taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland waxa uu digniin kaba dambays ah u diray dhallinyarada rabshada samaysa, kuwaasi oo ku kala dhaqan buu yidhi magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Waxaanuu xusay inaan hadhow waalidkoodu ka soo cabanin marka tallaabooyin adag ay ciidamadu ka qaadaan.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa kale kooxaha dhallinyarada ee u sii badan gobolka Togdheer iyo caasimadda Hargeysa. Waxaan mar anoo in badanoo horena sheegay halkan uga dirayaa fariin digniina carruurta kuwaasoo khatar ku ah nabadgelyada. Waxaan u sheegaynaa inaanaan xarigun ku dayn bulshada ee aanu ku dayno waxyaalo badan, annagoo shacabka la kaashanna, odayaasha, madax dhaqameedka, madaxda qaranku ay nala shaqeeyaan. Waxaan leeyahay oon halkan fariin uga diraa cid kasta oo dhallinyarada ka mid oo fal gacanta kula jirto oo la qabto, waxaa la marinayaa sharciga. Shacabkana waxaan leeyahay, waar intaad hadhow odhan leed masaajid buu ka soo baxay, dukaan buu beriis ka soo qaadayey, waar ilmahaaga iminka qabso oo ilaali oo guriga ku ilaali. Hadduu kuu qabsoomi waayana annagaa si wanaagsan sharciga u barye oo sharciga horgeena noo keen.
Ka hor taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland waxaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaax Fooxle, oo xusay in ciidamada booliska Somaliland ay guud ahaanba heegan ugu jiraan adkeynta nabadgelyada iyo taakulaynta dadka abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, Cawil Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Geesta kale, taliyaha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxauu hambalyo iyo bogaadinba u dirayaa dhammaanba xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleda iyo dableda iyo xaasaskooda munaasabadda 18-ka Mey 2017 oo ku beegan lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 26 sannadood ay ka soo wareegeen. Waxa uu Ilaahay uga baryayaa in uu sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogga reer Somaliland ayaa iftiimiyey in guud ahaanba qurbajoogga reer Somaliland ay waajib ku tahay inay si mugla uga qayb qaataan inay soo taakuleeyaan bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay ku daba dheeraadeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland uu weheliyo guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Somaliland ayaa fariin wada jira u diray dadka qurbajoogga ee Somaliland ee ku nool dalalka dibadda, taasoo la xidhiidha sidii maalinta qaran ee 18-ka Mey ugu bedeli lahaayeen inay qaadhaan ugu ururiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada dalka. Kulankan oo warbaahinta ay kula hadlayeen oo ka dhacay xarunta wasaaradda ayaa ugu horreyn waxaa faahfaahiyey kulankaasi guddoomiyaha wakaaladda qurbajooga iyo cadadka lacagtii laga filayo dadka reer Somaliland ee ku nool dalalka dibadda iyo muddada ay soconayso.
Oo joogna maanta Hargeysa, wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan ugu baaqaynaa qurba joogga in ay ka si wada jira oo midnimo ah uga qayb galaan 18-ka May ee dhaqaala ururinta lagu samaynayo. Waxaan la hadlayaa guddiyada ictiraaf raadinta, waxaan la hadlayaa guddiyada communitiga oo dhan meel kastoo ay joogaan daafaha dunidiisa. Waxaanu leenahay warqaddaa aanu soo dirnay ee aa ku arki doontaan, aanu emailka idinku soo wada dirnay, ee ay ku taallo lacagta layna saaray haddayni nahay qurba joogga ee ah 660,000 oo dal walba qaybtiisii la saaray in lagu dadaalo ee muddadaa 45-ka casho sidaa awalba ugu gurman jirteen wakhtiyada adag ee sidan oo kale ah ee mar walba dalkan aa u soo dhisteen ee dhismihiisii uga qayb gasheen, horumarkiisii uga qayb gasheen, ururintiisii iyo taageeradii markii duruufaha adagi ay soo waajaheen.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kiise, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa isaguna fariin xoojin oo la xidhiidha sidii dadka reer Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta dadka reer Somaliland ay abaartu saamaysay, oo maalinta qaran ee 18-ka Mey loogu bedeli lahaa in lacago qaadana loogu ururiyo dalalka ay joogaan. Wasiir Keyse sidoo kale wuxuu fariintan lamida u diray wakiilada ama safaaradaha Somaliland ay ku leedahay dalka dibaddiisa iyo sidii ay u xoojin lahaayeen dadka reer Somaliland ee u ururinaya lacagta qaadhaanka loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool dalka gudihiisa.
Sidaad ka warqabtaan, anigoo ka duulayna wareegtadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland uu soo saaray, waxaan isla markaana haddana ka duulaynaa baaqii iyo tii ka dambeysay wasiirka arrimaha dibadda uu kula hadlayay wakiiladu iyo tii kale ee madaxweynuhu ku magacaabay wareegtada guddida heer qaran ee taakulaynta dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen ka duulayna, waxaa la isla go'aansaday oo la isla qaatay in lacag dhan 6,067,000 oo dollar loo la raysgareeyo ama lasoo ururiyo si loogu taakuleeyo dadkii ay abaaruha ba'ani saameeyeen ee reer Somaliland. Intaasi markaasi waxay nagaga soo hagaagtay qurbajoogga in ka yar 10%, oo 9.5% ama 9.5%, taasoo u dhigmaysa inay $660,000 laynaga rabo qurbajoogga. Sida la shaacin doono ama la baahin doono, guddida taakulaynta abaaruhuna accountka iyo saa dadka lagu soo shubayo waxaa laydin waa laga shaacin doonaa meelaha shaashadaha iyo tifiyada iyo websaytyada baa lagu shaacin doonaa, iyo sida dalalkaasi inba loogu qoondeeyey, si ay u kala jaaliyaddu ugu kala badan tahay loo soo qoondeeyey. Marka halkan waxaanu ku boorinaynaa 18-ka wakiil ee Somaliland ay ku leedahay dalalka dibaddiisu inay gacan weyn ka qaataan oo qeyb libaxla ka qaataan sidii lacagtaasi loo qoondeeyey dalalka ay wakiilka ka yihiin loo soo ururin lahaa ama loo heli lahaa muddadaasi laynoo qoondeeyey ah ilaa 26-ka Juun. Wixii kalena, sidaa guddoomiyaha hay-adda qurbajoogga Cabdi Cabdilaahi sheegay, iyaguna guddida ictiraaf raadinta iyo guddiyada jaaliyadaha qurbajoogga iyaguna meelaha wakiiladu inoo joogin bay ka qayb qaadanayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa ka xog warramay sida ay u socoto hawsha dhirbeerista ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland deegaanadiisa oo dhan laga suurtogelinayo. Waryahayaga Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yabani ayaa warkan diyaariyey.
Waxaa si habsamila uga socda xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, gaar ahaan qaybta kobcinta dhirta ee wasaaraddaasi, hawsha loogu jiro qaybinta 80-kii kun ee geed ee hore xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in dalka oo dhan lagu dhireynayo munaasabadda 18-ka Mey awgeed. Waxaad goobtan ku arkaysaa dad iyo gaadiid tiro badan oo ku howlan hawsha rarista iyo daabulidda dhirta, kuwaasoo isugu jira xarumaha dowladda, goobaha waxbarashada, degmooyinka gobolka Maroodijeex qaarkood, dadka caadiga ah. Maxamed Cilmi Xuseen waa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland. Mar warbaahinta qaranku ay kula kulantay xarunta kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo hawsha dhir qaybintu ay ku socotay, waxa uu naga warramay sida hawshan u socoto iyo ilaa haatan tirada dhirta ay qaybiyeen.
Hawshan waa maalinta saddexaad baanu gallay ee dhir qaybinta. Runtii haddeer ilaa saddexdaa casho annaga iyo dowladda hoose aan ka wada shaqaynaynay, waxaanu bixinay 15,000 baanu bixinay saddexdaa maalmood. 15,000 baanu bixinay oo isugu jirta dhir hareedkii iyo dhirtii kale ee khudradda ahaydba. Meelaha aanu target garaynay ee isla qorsheynayna waxaa ka mid ah Ayax 1, Ayax 2, Ayax 3 iyo tuulada Jimcaale. Saddex afartaa meelood waanu geynay, dowladda hoosena waa ka qayb qaateen, waa la godadkii, waa loo qoday, waa lagu aasay, waa swans baana loogu beeray. Hawsha u socota. Runtii arrinkan wuxuu daba socdaa dhawaaqii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed u bedelay 18-kii May maalin dhirbeeriseed, maadaama abaaro badan ina soo mareen oo waxyeelo badan dhulka inoo gaasteen, dhir badan iyo dunyo badan inaga laysay, inaynu bal dib usoo ugu sameyno kabis. Runtii waanu sii wadan doonaa, ilaa 26-ka Juun bay sii socon doontaa. Waxaan runtii dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobollada oo dhan ugu Ku wargelinayaa inay beeraan dhirtii. Waanu u wada diray gobollada oo dhan inay beeraan, ilaaliyaan, sida ay u xanaaneeyaan, ay u xanaanay carruurtooda u xanaaneeyaan, geedkan u xanaaneeyaan runtii.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland Maxamed Cilmi Xuseen waxa uu ka hadlay xilliyada ay shaqayso waaxda kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka Somaliland oo hawsha dhirqaybintu ay ka socoto, isaga oo baaq ku wajahan daryeelka dhirta u diray bulshada Somaliland.
Loo doonayaa inaan fariinta u gudbiyo dadweynaha nurserygan, xaruntan kobcinta dhirta ee ku taallaa wasaaradda dhexdeeda, waqtiyada ay shaqayn doonaan inaan usoo la socodsiino. Wixii laga bilaabo 8da subaxnimo ilaa 12ka gelinka hore, gelinka dambena waxay shaqayn doontaa 4ta ilaa 5tay shaqayn doontaa, insha Allahu.
Geesta kale, waxaanu halkaasi kula kulanay qaar ka mida dadkii ka qaadanayay dhirta oo ay ku jireen howlwadeeno ka tirsan wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Dadku inay ilaaliyaan dhirta oo ay ku tabcaan oo ay beeraan. Wasaaradda deegaankana arrintaa waanu uga mahad celinaynaa haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta.
Hore waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya guud ahaan wasaaradda deegaanka. Waxaan si gaara halkan hambalyo uga dirayaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga in guud ahaan shacabka Somaliland maanta ay helaan meel kastoo joogaan wixii dhir u baahani sidii dhir ay u beeri lahaan xuska munaasabadda 18ka Mey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u bedelay maalintii wax soo saarka in laga dhigo oo biyo aan xidhanno, dhirta aanu beerno, maalin sanad ku suntan waxqabadka qaranka iyo in qaranku abaarihii uu ka soo doogsaday la arko.
Dhammaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga aad baan mahadbalyeynayaa wax soo saarkii loogu talagalay dhirta, maadaama abaaro baahsan nagu dhaceen ay kaga qayb gelayaan. Agaasimaha guud Maxamed Cilmi Xuseen aad baan ugu hambalyeynayaa.
Fariin uga dirayaa shacabka Somaliland iyo dhallinyaradaba inay si weyn uga qayb qaataan xuska 18ka Mey, ayagoo qurxinaya waddankooda, dhirta ay dhiraynayaan, waayo waddankiina abaaraa ka jira.
Dhirtii aan gurayno qaadayno, maxaan ku inaan ku dheerayno gobolkaas Awdal, Jaamacadda Camuud. Waxaan farayaa in dadku inay dhirta beeraan.
Waa Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samataryaale, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.
Golaha deegaanka caasimadda Hargeysana waxa uu ku dhawaaqay qaadhaan lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan wejiga labaad ee qorshaha loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu tabaaleeyeen.
Ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta kulan ka yeeshay sidii loo hirgelin lahaa go'aankii xukuumadda ee ahaa in dabaaldegii xuska 18ka Mey loo bedelo u gurmashada dadkeena abaaruhu aafeeyeen, iyagoo xildhibaanaduna halkaasi kaga dhawaaqay bixinta qaadhaankii u horreeyey ee ay kaga qaybgalayaan gurmadka abaaraha. Shirkan ayaa waxaa kale oo ka soo qayb galay guddoomiyayaasha degmooyinka ka koobantahay caasimadda Hargeysa, guddiga wanaag farista iyo guddiga nabadgelyada caasimadda Hargeysa. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Solteelko iyo ku-xigeenkiisa ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey sida ay hawshan ugu diyaargaroobeen.
Waxaa qaadhaankaa laga bilaabi doonaa in aqal to aqal loo garaaco. Waxaa la sameeyey guddiyo dhallinyara oo jaamacadaha iyo iskuullada sareba laga keenay iyo ururada bulshada, kuwaas oo noqonaya mutadawiciin Ilaahay dartii u baxaya inay dadkooga caawiyaan. Dhallinyarta ka qaybgelaysa iyo dadka volunteerka iyo calaamadaha ay xidhan doonaan, inamadu waxay xidhan doonaan garamaanta caynkaas ah, dabaaldega meyda aan daryeelo dadkeenna. Habluhuna waxay qaadanayaan iskaafkaasay qaadanayaan iyo koofiyad. Waxaan leeyahay shacabweynaha soo dhaweeya, gacanna siiya.
Intaasi kadibna xildhibaanada ayaa ku dhawaaqay qaadhaanka koowaad ee ay bixinayaan.
Horta qoladeeda deegaanka 25-kayga xildhibaan $100 oo ah, anoo ku hadlay afka xildhibaanada, waxaan ku daraynaa oo aan ku caawinaynaa $100 oo laga jaro gunnada ay qaataan xildhibaanadu.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddii aan nahay golaha deegaanka caasimadda inaanu juhdigayga iyo xooggayga iyo muruqayga iyo maalkaygaba gelino. Inta yara xildhibaanku sheegayna sidaa uu sheegay ayaa u dhici doontaa. Maayarkii caasimadda wuuna maqlayaa.
Agaasimayaasha arrimaha bulshada iyo debdemiska ayaa iyana isla goobtaasi kaga dhawaaqay qaadhaan ay kaga qaybgelayaan hawsha gurmadka abaaraha.
Waxaan jeclahay halkan ina kelmad anigoo ku hadlaya magac shaqaalweynaha dowladda hoose. Waan u hoggaansannahay wax kasta oo guddiga fulintu ay jarto mushaharka shaqaaleweynaha dowladda hoose in laga jaro diyaar baanu nahay. Wadamada Islaamka ka mid ah oo dee dadku low income yihiin sideenoo kale, in ay marka ay noloshooda badda ay bilaabato shaqada ugu horey ay qabtaan bay waxay samaystaan sanduuq la idhaha sanduuqa xashka. Kadibna qofku bishiisa mushaharkiisu maalinba in yar uu ku ridaa si noloshiisa mar ka mid ugu soo xesho. Iminka muddo 8 bilooda sanduuqa irmi 500,000 ku riday, 4 milyan baa ku jira, 4-tii milyan abaaraan ku deeqaya.
Horeba annagoo biyodhaanka uga qayb qaadan jirnay, maantana waxaanu kaga qayb qaadan doonaa inaannu sameecadaha codka dhaadheer ee codbaahiyayaasha ciidanka debdemiska ay leeyihiin wacyigelin joogta oo habeen iyo maalina aanu degmooyinka iyo suuqyada caasimadda gaadhsiin. Waxaa kaloo iyadana aan anigu shakhsiyan halkan kaga dhawaaqi doono inaan bil mushaharkeed ku taakulayn doono dhammaan abaaraha.
Qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa bilaabay qorshe caasimadda Hargeysa dhir lagaga beerayo.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xubno ka mida mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa degmooyinka caasimadda waxa ay ka bilaabeen dhirayn lagu beerayo dhir cusub. Hawshan ayaa ka bilaabantay degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa. Cabdicasiis Maxamed Cagi Weyne, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Hargeysa Khadar Yuusuf Cali iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxay faahfaahiyeen ujeedooyinka dhirbeeristan.
Ayax wan waa la dhammaystiray, ayaxtuuna way socotaa hawshiisu oo qodistii loo socotaa. Guud ahaana maanta si rasmaa loogu wada beeri doonaa. Dadweynaha markaa ku dhaqan xaafadda waxaa laga codsanayaa kow in ay iska xil saaraan protectionka dhirtaa la siinaya qiimaha leh, inay u sameeyaan ood si aan riyuhu uga cunin. Talabaadna ay runtii ilaaliyaan sustainabilitygiisa oo ay biyo kale kama raba geedkuyi lagu dul weysaysto. Qofku hadduu ku weysaysto geedka intaasaaba ku filanba. Markaas si dhirtaas maadaama aynu abaaro badan ina soo daashadeen, waxaa la qaatay in waddankao dhan la beero. Dhirtaasina waxay u leedahay faa'iido fara badan bay leedahay, roobkana dhirtuu soo jiidaa. Markaa siyaasadda ka dambaysa waxa weeyaan in abaarteen kasoo doogano, in biyo xidheena la sameeyo, in seerayaal la oodo. Markaa qof waliba qaybta ku beegan ha ka qayb qaato.
Qiimaha xaafaddan la qiimeeyey dhirtaa loo keenay inay ka faa'iidaystaan, ay ilaashadaan, si deegaantu ay u soo noqoto, si haddii Ilaha yidhaahdo in quruxdii magaaladu ay u soo noqoto.
Caasimadoo dhanna iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, meel kasta waxa ka socota dhirbeeridda. Haddii Ilaahay idhaa, si sanadkaa dhowr sanno ka bacdi baan abaar dambaba inoo helin oo ay dhirteennu noqdaan dhir dee mar walba dee qurux iyo hadh iyo roob iyo wax walba inoo soo jeeda, iyadoo Ilaahay wax walba hayo.
Mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo madaxda xafiiska gobolka Maroodijeex oo ay weheliyaan urur haween ah oo Danwadaag laydhaa ayaa olole nadaafadeed ka fuliyey degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa.
Qashin ururintan ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay dalladaha Danwada, gaar ahaana dalladaha ka howlgala degmada Axmed Dhagax. Ujeedka qashin ururintan ayaa ahayd sidii ay uga feejignaan lahaayeen cudurrada ka dhasha qashinka xilli roobaadka, waxaana qashin ururintaasi ka qayb qaatay gaadiidka dowladda hoose oo iyagu guray qashinkaasi, iyaga oo fulinaya amarka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ee ah in la hagaajiyo bilicda magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah haweenka degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa ee iyagu hormuudka ka ahaa hawsha iskaa waxu qabsa ah ee qashin ururinta ayaa waxa ay ka warrameen ujeedka ay uga gol leeyihiin iska basrinta qashinkan yaala goobaha degmada Axmed Dhagax ee ay bulshadu isaga ururiso qashinka.
Waxa aanu u soo baxnay maanta, haddaanu nahay Faarax Nuur iyo Maandeeq, waxaanu u soo baxnay maanta in aanu muujinno xooggayaga iyo cududayaga, dalladaha iyagu baawarka ay leeyihiin inaanu maanta muujinno ayaanu halkan ugu soo baxnay. Waxa aanu doonaynaa inaanu xaafadayada, roobabkiibaa bilaabmay, inaanu ololaha nadaafadda ka qaadno.
Saaka waxaanu soo marnay xaafadda oo dhan, waanu ka shaqaynay. Waxa weeyaan xaafadeeda dhexdaan u xidhanayna nadaafadda, inaanu nadaafadda maxada u shaqayno.
Horeyse waxaan u mahad celinayaa madaxda sharafta ee nagala qayb qaadatay ee gacanta naga siisay, degmo iyo dowlad hooseba, maayarka, dhammaantood naga gacan siiyey inay nagala shaqeeyaan, hawlaxaadle ka qaatay ayaan u mahad celinayaa. Mar labaadka waxaanu nahay saddex dalladood, Aayatiin, Horyeel iyo Ordoon. Waxaanu maanta ka qayb qaadanay nadaafadda xaafadeeda si aanu iyadoo waqti roobaad lagu jiro waxaanu aad iyo aad uga shaqaynaynaa nadaafadayada, halkaana waanu ka sii waday.
Waxaanu u bahownay, waad arkaysaan xashiishka iyo qashinka meesha yaalla, waa arkaysaan roobabkii baa bilaabmay. Wixii aanu ka qaban karna ee taagtayadaa inaanu ka qabanno ayaanu u bahownay. Danyarta inaanu u shaqayno, xaafadda hagaajinno, laamayada xaadhno ayaanu u bahownay. Insha Allah bidmillaahi kariimna saasaanu u wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhankoodana mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose iyo maamulka gobolka Maroodijeex oo kaalin ku lahaa qashin ururintan laga sameeyey xaafadaha Faarax Nuur iyo Maandeeq ee degmada Axmed Dhagax ayaa tilmaamay wadajirka iyo faa'iidada ay leedahay wax wadaqabsigu.
Waxaan leeyahay sidaasoo kale ayay u iftiimaysaa wixii laysugu tagay la wada qabtaa, gacma wadajir bay wax ku gooyaan. Halkaasaynu ka sii wadaynaa.
Maayarkuna wuxuu ballan qaaday inuu sidaa inoo garab taagan yahay cagafta iyo qalabka iyo batroolka iyo imkaaniyaadka loo baahan yahay oo dhan. Idinkuna saasaa diyaar u ahaanaysaan. Waxaa kaloon uga faa'iidaysanayaa halkan waxaynu ku jiraa 18-kii Mey oo loo doortay in aynu dadkeennii caydhoobay ee xooluhu ka baxeen dhiig joojin u samayno. Dadka xoolihii way ka baxeen, beerkay dhulka ku hayaanoo carruurtii iyo waayeelkii oo aad u itaal daran baa cidlo ku hadhay. Waxaa la doonayaa inaynu ka dadkaasi u gurmanno si aynu u helno naxariista Ilaahay.
Runtaa maanta waxaad mooddaa dalladahan ku midoobay Danwadaag iyo dowladda hoose oo uu soo amray maayarka caasimaddu, soona siiyey dhammaan gaadiid iyo shidaal iyo cagaf iyo wixii lagu shaqaynayeyba, iyo shaqaalaha debdemiska, sharkadaha xashiishka, inaannu si wada jira maanta uga qayb qaadanay ololaha nadaafadda oo aanu ka bilownay xaafadda Faarax Nuur. Haddaba waxaan leenahay xaafadaha kalena ha ku daydaan.
Munaasabadan lagu daahfurayay midowda dalladaha ururada Danwadaag ee ka dhisan xaafadda Stad Howska ayaa waxaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay kasoo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, mas'uuliyiin iyo marti sharaf. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, isagoo soo dhoweeyey midowda 40 urur ee ururada Danwadaag ee ka dhisan xaafadda Stad Howska.
Ururada ama dalladda Consob ee ururada Dan Wadaag, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Maanta qurana maa horeba waan uga soo qayb gallay oo shirkii u dambeeye Ambassador waanu ka soo qayb gallay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ururadiinna iyo hawsha fiican ay qabateen. Wax fiican baa qabateen, warkiina waanu haynaa. Runtii waa ku faraxsannahay kulankiina iyo ururkiina iyo tacabka isu geyseen ee doonaysaan inaa qoysaskiina iyo reerihiina iyo ehelkiina iyo dalkiina iyo dadkiinaba ka hormarisaan. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa.
Agaasimaha CCBRS oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey midowda ururada Danwadaag.
Noloshu meel bay ka bilaabataa, meelna way ku dhammaataa. Qofka bini aadamku intuu nool yahayna waxa weeyaan qof waliba nolosha wixii uu kusoo biiriyo ayaa lagu xasuustaa. Horta maanta idiga waxaa laidigu xasuusan doonaa barnaamij cusub oo hore waddankeena aan uga jirayn inaad waddankii kusoo kordhisan, waana hubaal barnaamijkan Danwadaagu inuu socon doono, meel walba gaari doono. Runtii hormuud baa tihiin, tusaale fiican baad noqonaysaan. Waanan hubaayo imiga abaartii naga baxday, annagu haddaanu CCBRS nahay iyo ururada kale ee Danwadaag la shaqeeyaba, waxaa naga go-an inaanaan halkii kaga hadhin ee aanu sii wadno oo dawladda aanu dib u soo celino marka imiga abaaraho laga soo jeesto, oo aanu nidhaahno wixii aad ballan qaadeen halkii kasii wada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta ururadaasi ku midoobayay dalladda Danwadaag, waxaana ay ka warrameen faa'iidada iyo waxtarka ay u leedahay midowgu, iyagoo sheegay in ay wax wada qabsan karaan. Gabagabadiina wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Waxaa la rabaa meel wanaagsan baa ka qabateen, contribute lacag bay isu geyseen. Qof walba lacagtaasi way anfacaysaa marka loo dhiibo. Wax meel kale laga keenay maaha, waa wax jeebkiina ah. Dad fara badan oo aan dab u shidneen ayaa dab u shideen. Ilaahay dabka ha idiin shido oo ha idinku sii wado ayaan idin leeyahay. Waa idin ducaynayaa, aad iyo aad baan run ahaantii idiin soo dhaweynayaa. Afartaa dalladood ee maxaan ku idhaha maanta halkaa fadhiya ee wax weyn ka taray dhaqaalahoodii, wax dad kale ku siiya waxba ku tari maayo. Somaliland waxay ku caanamaashay waxeeday isku jaabajaabaysataa. Innaga lacag laynooma ururiyo. Miyaa lacag laynooga ururiyaa dibadaha? Miyaa lacag laynooga soo qaadaa, maxaan ku dhaha, NGO-yada iyo hay-adaha faraha badan leh ee dalka jooga? Inta yaree ay iyagu soo qaadaanba iyagay ku baxdaa. Waad ogtihiinoo Soomaaliya gacanta ayaa lagaga shaqaynayaa si ay si maca mushaar baa la siiyaa dumarkooda iyo shaqaalahooda. Innaga waxba laynama siiyo, innagu innaga isku tashana. Sidaa aynu isugu tashanay ee iminka uu halkaa barasaabku uu ka sheegayey ee aynu danteenna u qabsanayno ayaynu ku gaadhaynaa hadday 100 sano inagu qaadanayso. Waddo wanaagsan baa ayaa jeexdeen, waddadaa wanaagsan aad jeexdeen yay baabeen.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa fariin u diray shacbiga reer Somaliland ee gobolka ku dhaqan, fariintaasoo ku waajahan xuska Sanad gurada 26aad ee 18-ka Mey.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta xafiiska gobolka kulan ballaadhan kula qaatay 175 dhalinyaro ah oo isugu jiray ardayda dhigata jaamacadaha, dugsiyada sare iyo ururada bulshada, kana qayb qaadanaya qaadhaan ururinta loo samaynayo dadka ay saamaysay abaarto. Cabdinaasir Maxamuud Faarax oo ku hadlayay afka dhalinyarada ka qayb qaadanaya tabarucaadkani loo samaynayo dadka jilicsan ee abaaraha ka soo doogay ayaa tilmaamay inay awoodda saarayaan dadka ay xoolihii ka dhammaadeen sidii wax loogu ururin lahaa.
Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda sekondariyada iyo ardayda jaamacadaha degmada Burco, dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inay dhallinyaradan mutadawiciinta ay maanta halkan isugu yimaadaan, isla markaana ay bilaabaan barnaamijkii aadka u qiimaha badnaa ee aynu baryahanba ka shaqaynaynay ee lagu magacdaray dabaaldegga Maydan aynu daryeelna dadkeena. Barnaamijkan insha Allahu tacaala wuxuu inoo socon doonaa 18-ka May iyo 19-ka. Innagu ka dhalinyar ahaan waxaynu kaga qayb qaadanaynaa inaynu labada cisho aynu door to door, albaab to albaab ku garaacno, sameynana dhaqaalo ururin aada u weyn.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahad celinaya sida muggale ee qayb libaax ay uga soo qayb qaateen jaamacadihii la soo asteeyey, dugsiyadii sare oo ka kooban 10, afar jaamacadood iyo ururadii dhallinyarada.
Waxaa maanta farxadiin oo ah in aynu u dabaaldegayno sanad guuradiinnii 18 May ee dhiigga badani u daatay. Waxaweye taariikhda aynu leenahay inaynu xusnoo ilaalino ayaa loo baahanyay. Halgankan SNM ee halkan lagu soo gelayey waa magaaladii ugu horreysay ee laga xoreeyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikh gaara inoo leedahay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad xasuusataan oo akhridaan, dhallinyaro, ma ogidine wixii dalkan loo soo maray iyo wixii laynoo geystay labadaba.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowlad iyo shacabba sanadkan laysku kaashanayo sidii loo badbaadin lahaa dadkii abaarta ku waxyeeloobay.
Dhalinyarada Togdheer, khaasatan degmada Burco, ee ka kooban 175-ka ee u xil saaran maanta in ay garaacaan guriguri. Hawshan waxaa ka qayb qaadanaya keligiin maaha, maamulka gobolka, ka degmada, heelaamaha dowladda, ciidamada, gaadiidka dowladda ayaa idinla fulinaya. Waxaa laynaga rabaa hadda waxaynu ku jirnaa diyaargarowgeedii 175-kiinaas. Koox walba waxa raaci doona baabuur microphone saaran yahay, waxa raaci doona xildhibaano, waxa raaci doona tiro ciidamada ka tirsan. Idinku hawshaa fulinaysaan way qaybsan tahay. 18 Maydan dabaaldegii kamaynaan tegin. Maaha maalin la ilaawi karo, maalin hoos loo dhigi karo maaha. Waa maalintii dalkani uu la soo noqday xorriyaddiisii. Hawshii loo soo maray guddoomiye ku-xigeenka ayaa dhameeyey.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay warka. Intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda lagu ogolaado, waa dhammaan akhyaartay gala qayb qaadatay duubista, diyaarinta, iskudubaridka iyo soo saarista warkan, iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.